Waa inaad ka faantaa inaad meel fafadhidid oo baagamuuddo aad tahay oo aadan waxba qabsan oo tiraa reer hebel baan ahayo ama Yurub iyo Maraykankaa laiga soo maaragtay laiga soo biilay. That's a shame, that's a shame, walaal. Ma fahantay? Haa, shaqada laysku caayaayo. Haa, waxaan arkay wiil maalin hore meel kubadda lagu ciyaaro jalaato gadaayo ee niman Isaaqa kamarad ka duubeen dhahan jalaato iibinaya. Maraykankaanaan joogna, marka footballka la ciyaaraayo dad baa soo baxo biyaha iyo cabitaanka iyo ku gada. Waa shaqo. Iyo hotdog iyo soo qaato ku iibiya. Iskuulka marka conferenceka la leeyahay, gaari waxaa jiro oo muxuu ahaa truck ah oo food truck la dhaho bay soo hor dhigtaan. Markaas waxay ku iibiyaan nimankii caddaanka ah, naagii caddaanka ahaa, dadka hooyooyinkii waalidka imaanaya oo ilmaha u imaanaya iskuulka hortiisay dhigtaanoo cuntaday ka iibiyaan. Ma shaqa? Haa, $800. Haa, ma shaqaa ceeb leh? Shaqadu ceeb maa, laakiin shaxaadkiina in laga dhigo okay, tuugsigii in laga dhigo okay, shaqadiina ma aragtay laga dhigacay. Haa, marka waxaa loo baahan yahay yacni community wacyigelin. Wiil ma xasuusataan qosol miiranoo qurbaha sharci la'aan kaga dhacdo 18 sano? Sadiiq baa la dhahaa. Wallaahi wiilkaas waa wiil qosol miirana oo qurbihii 18 sano wareegaya, sharci ka waayo, soo noqday oo laba daayo furtay. Ay reerkii dhaheen weligaan maanu arag reer wiilkii la dayriyey. Yacni shaqo waaye, waa labandaayan waay, dry clean waay. Haa, waxaa la qurxinayaa tuugsigii. Walaal wax ii soo dir, walaal wax ii dhiib, walaal wax may lamban. Xataa the value of money dadka Africa jooga ma yaqaanaan because they never worked. Weligoodba may shaqaynin, ma yaqaanaanba. 300 daa u dirto, oh, maxay tahay waxan? Ma lacag baa? What? 300 lacag badan ma saa ku soo hesho? Ilaaha og, li'anno qiimaha lacagta leedahay ma yaqaano. Haa, qof Maraykana maanta haddaan $5 siiyo, caddaanka indhaha buluga, "Oh, thank you," da uu gariiraya. The value of money ma yaqaan. 500 boqolaa u dira, waxay ii soo dirtay $100. Aa maxay dad ku dhargato wax tuugsi iyo shaxaad iyo biil cidna kuma dharagto. Markaas hadda waxaa la marayaa saddex generation waale. See qofka noloshaas ku soo goray oo isaga lagu soo dhalay tuugsi oo wiilkiisii tuug, see maanta u dhihi kartaa ha shaqo tago? Ma shaqo tegi karo. He cannot, he cannot. Why? Waa u shaqaynaya ya dadkii heer waxaa la gaarsiiyey ay dhahaan muxuu miidiya soo fadhiistaan ay dhahaan walaashay waa heblaayo, lacag iima soo dirto, waa ceebeynayaa. Haa, qabiilkayga waa isqaawinayaayo, qabiilkaygaan ceebeynayaa, qabiilkayga. Heerkaasa dadkii la gaarsiiyey. Haa, uu qofkii mulad iska soo dhigo, timaa iska soo jarjaro, waa in wax la isiiyaa, reerkayga waa inay wax ii camaamadaan. Haa, walaashay waa heblaayo, hebel baa la dhahaa, oo lacagteed madaa lale. Like look at the entitlement. Yani waxay u haysataaba, yani walaalkeed iyo walaasheed waxay haystaan kuma qasban inay wax ku siiyaan. Haa, waa ceebeynayaa, heblaaya ceebeynayaa, blackmailing. Walaal, waxa waaye kuma qasbana, asxaanay kuu samaynaysaa. Marka heerkaasaa la gaarsiiyey 30 sano oo maaragtay. Kii Maraykanka jooga waa tuugsanaya, kii Afrika jooga waa tuugsanaya, kuwii Maraykanka jooga ceyrta kama dhammaanaya, farood iyo bal dadkii waxay rabaanba waa isku xirayn. Dowladdii waa tuugsanaysaa. Waxa waaye 40 sano oo tuugsi ah. Tuugsi maa lagu dhargaa? Haa, weliba waxaaba sii dheer faan ya. Haa, marka wacyigelintaas waxa waaye waa wadaynaa insha Allah. Reer Waqooyi Bari State, maanta dhulkeenni waa stable. Nabad haddaa haysatid, nolol waa haysataa. Nabad iyo nolol waa isku xiran yihiin. Nabaddaa muhiima, ma garata? Wiila habarir u ahayo reer Canada haddeerta maanta kasoo tegay, Axmed, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu soo duubayay 3dii habeennimo isagoo magaalada maraaya. Nabad, maasha Allah tabaaraka Allah, geed kasta iska hoos seexan kartaa. Haa, nabaddaasaa maanta haysataan, gurigiinniyaa gacanta ku haysaan, idinkaa ma aragtay haysta, maamul baa dhisateen. Walaalayaal, ku fara adayga maamul markay hadlaysaanna, anoo gabar reer Waqooyi Bari State ah, anoo wiil reer Waqooyi Bari State ah. Haa, ma Madhibaan baa tahay, ma Fiqishini baa tahay, ma Geriko, yacni qabiil baa sheegin. Waqooyi Bari State maamul baa maanta leedahay, ma fahanti? Haa, kaarkan qabiilka, haa, ma Warsangeli waxaaseyti. Walaal, Waqooyi Bari State 13 qabiila wax kala saxeexdoo isla degayo, wasiiro iyo baarlamaanka ku jira, sooma? Marka dowladnimaa ku deeqda, qabiil iyo jufo iyo cidna wax kuma noqoto walaa, cidna wax kuma noqoto. Haa, ka fogow, ka fogow. Ani waxaa Ilaahay igu waxeeyey waxaa waaye, anoo yarna waa soo qaxay meel waqtigii qabiilada iyo jufada iyo waxaasna walaal, Soomaali cudurkeedana waa ka fogaaday, waa ka fogaaday. I don't wanna be inaan disease igu dhaco, ma garata? Say wallaahi biya xataa WhatsAppyada lagu sameeyey oo qabyaaladii la baray oo reer hebel iyo jufo la baray. Marka walaal, ay diyaar uma ihi cudur saan maa nadiif u ahaan lahaa haddii, ma aragtay, aan waxaan dhex geli lahaa. Haa, no, marka ka fogaada reer Waqooyi Bari State, walaalayaal. Jufo waxay tahay waa soo aragteen, reer hebel wuxuu yahay waa soo aragteen. Cadowga hareeraha idinka xigana mar kasta wuxuu ku tisbiixsadaa oo ku faa'iiday oo benefit ka helay waa kala qaybsanaantiini, ma fahantay? Oo qoryo isugu kiin dhiibi jiray. Mar walba markay hadlaayaan dhegayso, Dhulbahantoo kala daadsan, Ilaahoo kala daataan, Ilaahoo isdilaan, ilaa iska ilaali. Marka ninka jufo ka hadlaya, ogo inuu cadowga u shaqeynayo. Haa, marka Waqooyi Bari State aa tihiin. Haa, maamulkaas hebel baan bidixda ka salaamaa iyo hebel baa laangaaba iyo anaa reer hebela iyo hebel waa khayraada iyo labada hareeraha naga xigaa kusoo halaagmay. Haa, waxaan u baahannahay in oo la koriyo wacyigelinta, lala dagaalamo qabyaaladda, waxbarashada, horumarka. Dhallinyaradan waxa isku diraayo meelaha farfariisinaya waxaa waa camal la'aanta, ma garata? Laakiinse markii dadkii mashquulaanoo qof walba schedule samaysto, dhallinyarada gelinna sportiska aado, gelinna wax soo barato, gelinna ay shaqo tagto, gelinna ay masaajidkooda aadaan weekendiyada, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahamte? Deegaankiinana kusoo dalxiisa weekendiyada, gaar intaa qaadataan, ma aragtay, just go magaaladiina saas usoo duuba, usoo quruxdiinaan ya. Marka insha Allah dhulkiinan dhista, intaa meelaha kale Nairobi iyo meelo kale aad dhisdhisanaysaan, dhulkiina dhista insha Allah. Khayr barwaaqa idin rajeynaya oo idinka sii tegaya.
100% غير سير عندهم، زيد زيد، زراب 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 زراب. OK، الفرقان طلع، يلا rapide، كاينه روح، جروا لنا روح rapide. سير عند خوتك، ستة الناس، ستة الناس يا حبيبي، ستة الأشخاص.